Waxaan rabaa in yar inaan ka hadlo degmada Buurtinle. Yaa waxaa ka jira ganacsatada dhexdeeda, waxaan maqlayay in fara badan buuq soo noqnoqonayay oo ganacsatadu ay dhexdooda iska hayaan. Waxaan u soo jeedinayaa dadka walaalaha ah oo ku ganacsanaya caalamka Islaamka oo dhan, khaasatan si gaara degmada Buurtinle dadka ku ganacsanaya, inay Ilaahay ka baqaan oo ganacsigooda ay ka dadaalaan oo ay xaaraam iska ilaaliyaan oo ay dulmi iska ilaaliyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dulmiga ka hadlayey wuxuu yidhi: "Waqad khaaba man xamala dulmaa." Waxaa hoogay oo balaaye iyo dhibaata ku dhacday qofkii wax dulmiya, yuu Ilaahay yidhi. Sidoo kale nabigeenna waxaa laga wariyey sal Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: "Addulmu dulumaatun yowma alqiyaama." Dulmigu maalinka qiyaamada waa mugdiyaal isi saarsaaran, buu yidhi nebigu sal aleyhi wasalam. Qofku markuu maalinka qiyaamada tago oo u baahan yahay kuraas nuura in lagu fariisiiyo oo camalkiisii uu ifsado, haddii mugdi ku yimaado oo camalkiisii mugdi uga soko maro, qofkaa wuu walwalayaa, arrintaasuna naxdinteeday leedahay. Waxaan sheegayaa dadka walaalaha oo ku wada ganacsanaya degmada Buurtinle inay isu turaan. Qofkii degmada Buurtinle ku ganacsanaya oo wax khalkhal gelinaya ganacsiga oo dadka walaalihiisa oo la degan oo deriska la ah oo ganacsanaya wax ganacsigooda khalkhal gelinaya sameeya, arrintaas shareecada Islaamka aad bay u dhib badan tahay. Sidoo kale laba albaabo iska soo horjeeda ama dhinaca isku haya ama wadada dhinaca labada dhinac kaga soo jeeda, labada qof oo ku ganacsanaysa xaq bay isku leeyihiin, xaquljaar bay isku leeyihiin, xaq darisnimo waxay isku leeyihiin, xaq islaamnimo waxay isku leeyihiin, waxa la yidhaahdo xaq soomaalinimo. Waxaan soo jeedinayaa in la isku ixtiraamo ganacsiga. Waxaa ayaamahan hadalku ka dhex jiray Soomaalida qayb ka mid ah oo ku ganacsanaysa degmada Buurtinle iyo dadka waxa la yidhaahdo Soomaaliyeed oo kale qayb ka mid ah. Walaalayaalow, walaalaad tihiin, waxaa idinka dhexeeya diinta, waxaa idinka dhexeeya dalka, waxaa idinka dhexeeya maalka, isu tura. Haddii aad istidhaahdid qofkan gurigan ku ganacsanahaya ciriiri oo baji oo dhibaatee oo adiga maalkaaga iyo ilmahaaga iyo maaragtay yaa broblem gaaraya. Nabigeenna waxaa laga wariyey xadiid, wuxuu yidhi nebigu sal Allahu calayhi wasalam: "Ina aruuxa alqudusa," waa Jibriila, ruuxdii dahirayd, "nafatha fii rawcii," qalbigayga wuxuu ka afuufay, "annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha," nafu inaysan dhimanaynin ilaa ay cuntada adduunka u qoran dhammaystirato iyo wa ajalaha, ajasheeda. Fa ajmiluu fi talabi, dalabka qurxiya. Walaa yaxmilannakum istibdaa'u risqi, risiqa idinka dibdhacaya yuuna idinku xambaarin, calaa an tadlubuuhu bimacsiyati illaah, inaad risiqa ku dalabtaan Ilaahay macsidiisa iyo Ilaahay inaad caasidaan. Fa innamaa cinda Allaahi laa yunaalu ilaa bidaacatih, Ilaahay agtiisa waxa yaalla laguma gaaro ilaa Ilaahay daacadiisa mooyaane. Ilaahay baa arsaaqda haysta, daaco Ilaahay iyo dulmi la'aan iyo Ilaahay adeecidiisa lagu raadiyaa. Xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa qofku hadduu is yidhaahdo xoolo siyaadso oo adiga waxay xoolo kuugu siyaadayaan qof walaalkaada inaad qalbiga wax ugu haysidoo xiqdidid, arrin khatar ah weeye. Mar kastoo qofku ama ha ganacsanayo ama si kale wax u raadinaye uu wax kororso isleeyahay, waxaa la rabaa inuu u maro wej Ilaahay ka raalli yahay. Laakiin hadduu is yidhaahdo hebel baa kaa hanti batay, hebel baa kaa waxa la yidhaahdo xadaarad badan, hebelkaas caqabad ku samee si adigu aad xadaarad u gaadhid oo maalku kugu bato, dhinacii laga raadin jiray walaalayaal maaha. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu soo jeedinayaa dadka reer Buurtinle ku ganacsanaya inay iscafiyaan. Bishii cafigaa lagu jiraa, qalbiga inay isu hagaajiyaan, inay isjeclaadaan, inay deynta kala qaataan, inay isu turaan, inaysan qalbiga xumaan isugu qaban, inay isu dulqaataan. Haddii qaybo ka mida dhib ku yimaadana oo qofka walaalkiisa culays kaga yimaadana, inay isu sabraan oo iscafiyaan, si Ilaahay hortiisa markay joogaan aysan isu qabsan oo camalka aysan u kala qaadan. Walaalayaal, arrintaas amniga ka qayb qaadanaysaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada Buurtinle, odayaasha maaragtay macquulka oo magaalada jooga oo arrimahaas aad uga shaqeeyey oo dadkii inay isjeclaadaan oo wada ganacsadaan ka shaqeeyey. Aad baan ugu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.